Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa sheekadeenii adigu idhaaftay ee balaayatiinka dhowro, waa qeybtii 12aad. Qeybtii hore waxay noo joogtay markii ay chief cookgii haystay dabaakhyada iyo waitress-ka qasriga Xaaji Mooge uu yidhi, kolkaa waa la gaadhay waktigii qadada, qadadiina waa diyaar. Inuu kolkaa Xaaji Mooge uu yidhi intuu aada iyagoo macaansaday sheekadii, "Noogu dara 30 daqiiqo amba saacad barhkeed noogu dara." Oo kolkaa uu marayo Cabdi Xaadh Xaadhato, laba arrimood baa uu ka yaaban yahay, iyadoo waladkii laga xaday uu leeyahay de New York waxani waa tuugtii Hargeyse, malaha maaha tuug kale. Haddana uu arkayo dee dad caddaana oo uu qaadan laayahay iyo qolo kolkaa meesha dawarsanayso 50 centi, 50 centi c amba 10 centi amba shan iyo amba quarter, oo uu leeyahay iyaguna waa kuwa iyagii reer galbeedkii oo weli sidii ayaa loogu yeedhiyaa. Halkaasay sheekadu inoo joogtay. Magan qudhadiisu wuu yaaban yahay oo wuxuu isleeyahay odaygu talow bilaa meesha idinku khashif oo ugal, haddana wax kale oo fusuq iyo wax ka sheekee, oo gebigiina Xaaji Moogaydi yidhahdaa, "War sakhraamayaanu dhaaf, ilan ciyaal suuq baaba tiimba." Oo halkaa mana hadli karo. Waa kii kolkii uu siinayey tababarka ee uu lahaa waxaan su-aal lagu weydiin ha ka jawaabin, ha kuna soo dhex dhicin taasina kolkaa. Laakiin Cabdi Xaadh Xaadhato waa nin aqoon leh, waa nin yaqaanaa anshaxa, waayo araga qurbaha. Kolkaa sheekadii wuxuu kolkaa ku bilaabay halkii isagoo ka bilaabaya, wuxuu yidhi dabadeetoo, "Xaaji Moogow." Waas Xaaji Moogow hee, dhacdooyinka iga soo qabsaday Maraykan iyo New York haddaan kaaga warramo, dee waa alif leyl waleyl buu yidhi, waa 1000 habeen iyo habeen. Sheekadii kolkaasuu Xaaji Moogo yidhi, sheekadii kun waa 1000 habeen iyo habeen buu yidhi. Sii daa buu yidhi, horta bal hanagu bargoyna. Wuxuu yidhi waxaa iskugu kaaya duba dhacday oo gabadhii kolkaa Katrina oo Cabdixaadh Xaadhato kaadhila, oo Cabdixaadh Xaadhato nin dhisan oo jaah wanaagsan leh oo six pack-ga ayuu ahaa. Waa gabdhaha yaryare caddaankuna waa noocay dee ugu jeclaayeen xilligaasi. Kolkaasay buu yidhi bahal jacayloo badweyna oo baalkii Titanic la odhan jiray maad maqashee badda ku qaraqmay. Kolkaasi markabkaasi Xaaji Moogi wuu soo gaadhay. Hadda waa kii 1914kii bishii Abril 15keegii haa way soo gaadhay wiil bahalkaasi. Jacaylkaa kaa ka daran ayay gabadhi, aniguna waa dee ka darnaaday buu kolkaasaan halkan anigu qaadayaa buu yidhi rhythm and blueska soulkii. Ninkaygii wadaadkaa waan laax tuuray, waddankii war xun baa layga gaadhsiiyey. Laakiin tacliinta nasiib wanaag gabadha iyaduna faculty-ga kolkaa waxay barataa buu yidhi siyaasadda. Aniguna waxaan ahay buu yidhi qeybtan la yidhaahdo curriculum education. Curriculumku waa manhaj ka waxbarashada sida loo dejiyo. Waatan dee buu yidhi dee Kolkaa aan halkaa qaadaya buu yidhi, "Oh, yeah, I love you more than can I say. I love you much twice tomorrow. Oh, I love you much twice tomorrow. Hey, hey, I miss you every single day." Batajaxa qadara. Intana intan iga bargo'dana Soomaali baan ku buuxsaday. Kolkaasay gabadhu tirahdaa, "What? Waa sidee?" Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi waaye badan baa i qabsaday dhinacaa jacaylkaasa igaga socota, waan cusubhay weli. Mid baanu kolkaa maalinta igu darnayd buu yidhi Xaaji Moogow hee, waxaan ka qaatay permit, waxa weeyaan waa laysan aan dhammaystirnayn oo kolkaa buuxin. Midaanu saaxiibanay gaadhigiisii iyo meesha qabow badan baa dhaca buu yidhi, oo qabowgii baan soo galay winterkii, oo ma socon kartid, oo dee dabaysha dhacasa ee raduubadda qabooga kugu dhacasa maleelmaysido, qodin ka mida qodinada barafkaad noqonaysaa haddaad bas sug istiraadid buu yidhi, amba baska dee aad ku gaadhisid tareenkaba. Kolkaa ninkaasaan ka qaato, wuxuu yidhi baabuurkaa yaree aan ka kacaystay mucjisadii igu weyneyd baa qabsatay. Walaa Xaaji Mooga yidhi, bal soo daa. Wuxuu yidhi waxaan ku soo baxay stop, waa Cabdixaadhato, stop four wheel driver. Kolka gaadhiga kolba isa soo hortaaga ayaa socda, ka kalena uu ka yar cag dambeeya. Kolkaan stoptii four wheel driverskiisa soo taagaan sidaa u joogsaday, ilan gaadhiga lock up ima xidhna buu yidhi. Waxaan la yidhaha qufulku, daaqado way furan yihiin. Meeshana waxaa ku dhuunta buu yidhi oo ilaashada, waa Harlem, oo waxa ku badan buu yidhi dumarka amba gabdhaha yaryar ee la yidhaha hookerska amba Waisman Street baa la yidhahdaa, Ways Woman baa la yidhahdaa, Ways Woman Street amba hooker, oo waxa weeyaan waa gabdhaha yaryaree amba dumarkaa dee iska jilaabatada ah. Kolkan sidaa buu yidhi aan usoo joogsaday ayay kolkan beriga sidaa ugu qabtay, midbaa albaabkii intay daaqadii iska furtay dafutay. Luuqaddu way igu yar adkayd buu yidhi, accentka ma aqoon, weliba gaar ahaan waxaan la yidhaahdo slang prostitutionka, kuwan hablaha dumarka caynka. Kolkay dabiisoo tiri unbay tiri buu yidhi, "I am working," waan shaqaynayaa. Ilan waan shaqaynayaa waa sarbeeb. Aniguna shaqaan tegayaa inay leedahay baan moodayo, adnama shaqaad u socotaay. No unbaan, I am not going work. Annagoo isla rafanana ayuu kolkaa boolisku nagu shitay buu yidhi. Markaasuu driver licensekaaga keeno, waa permitkii cunaaya ninka ka soo qaataan u dhiibay. Kolkaasuu gabadhani waa iyo ma garanayo. Kolkaas iyada tiri buu yidhi, waa saaxiibkay. Nowdaasaan hayaa buu labada yadii bay la isku kaaya jabi buu. Inta dee la eegay ay ID-yadii ay siteen isku address maaha waxba. Habeen baa kolkaan ku xidhnaa buu yidhi meesha la yidhaha santationka. Kolkaasaa tigidh laisoo xambaariyey buu yidhi, bahalkan tigidhkan dee khatarta ah. Kolkaasaan idhi buu yidhi, talow kuwan haddaad ula tagtid Soomaalidii way ku sheegayeen, bal ha laguu tilmaamo meeshii aad ku soo bixin lahayde, maxaad yeeshaa? Kolkaasaan igu yidhi, wallaahi Katarina, Katarina, bal masiibada ku heshay waa gabadhii kolkaa ay isjeclaadeen ay wada socdaan, u sheeg. Kolkaa bal Katarina iyo kolkuu geeyo kaarhka ayuu bal inoo wadaa Cabdixaadhate, balkaa ayaynu in yar ku hakan.
Ma la helay dhambaalkii? Waa yahay. Wuxuu kolkaa u tegay Cabdi Xaadhato, gabadhii Katrina dhibaatada ku dhacday bay u sheegay. Kaarkii tigirkii la siiyey ayay iyagoo soo bixinaya kolkaa waxay ku kulmeen xafiiskii kolkaa laga bixinayo ganaaxa. Shame on you oo isna sita tigir kolkaa traffic violation oo stoplight u jiiray. Kolkaasuu markiiba kusoo wacdo, kolkaasuu Cabdixaarta inaga qari kano. Kolkaasuu maxaa dhacayo? Gabdhaha dadka caddaankana badanaa waxba qariyaan dee umanuun sheegin oo mu odhan qari. Kolkaasay tiri Cabdi ayaa waxa ku dhacay tigirkaasaa la siiyo, tigir prostitution. Kolkaasuu madaxa qabsaday oo calaa kulli xaal soo bixiyeen. Markiiba odayaal siimaanoo waddankii u dhoofayey ayuu shame on you markiiba uga warramay. Kolkaasaa odayaashiina ay tageen Galoole qodaalkii. Kolkaasaa ninkaasi waa nin dhintay oo aan noolayn oo venesha oo ay dhammaatay oo diintii ka baxay, islaamnimo ka tagay, khamriga cabaa, iminkana naag cad buu wataa, khayr ma laha la yidhi, waxna had iyo goor wuu cabcabaa. Dee reerkoogina way quraameen. Kolkaa waxa weeyaan nin dhintay ayaa la qoray, waana la quraamay, waana laga samray. Taasi sidaasay ku dhacday. Run ahaantii Cabdi Xaadhatana wuxuu yidhi aabbahay annagoo aanan is arag ayaan kolkaa kala geeriyoonay, geeriyooday isagu buu yidhi, aabihii geeriyooday. Dabadeetna waxaa dhacday buu yidhi gabadhii Katrina ayaa kolkaa aan doonay buu yidhi inaan guursado. Katrina waxay ka dhalatay kolkaa reer Christiana amba Nasaariyiina, weliba kuwan diinta ku adag, necebna madowga iyo wixii midabkaa sita. Dee kolkaasaa buu yidhi dee anu qof islaamana caykan caykan waa inaan kaa soo mehersadaa. Dee dhaqankii Soomaalidu waa inaan kusoo mehersadaa, aan reerkiini u tagnaa. Waa la soo eryaday kolkii waxaa la yidhi gabadhii hataa lagugu arko waxa weeyaan laba xitaa aanu ku kala goynayo, waanu ku diliba. Kolkaa Katrina waxaa loo bixiyey Black Man's Whore, naagtii xumayd ee ninka madow ayaa loo bixiyey. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi sheekh baan kolkaa Masriyuu geeyey, Muslim baan idhi. Gabadhii sidaasay ku muslintay. Inan bay olkaas caajimoogay, hay inan bay dhasho, inanta maxaad bixisay buu yidhi. Inantaydii waxaan bixiyey buu yidhi Canab. Waad nagu banaantay, waad nagu banaantay, talow baysa sii calfan doontaa buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi 1975 ayaa aniga kolkaa iga dhamaatay waxbarashadii. Kolkaa waxaan damcay buu yidhi in Katrinana kolkaan ku wada noqono Muqdisho, dalkii hooyo Soomaaliya. Kolkay halkaa maraso ayaa dee ay tiri buu yidhi maya, halkan ku noolo, halkan baynu ku wada noolan, caynkan halkan kuma noolaan karayaan, anugu waddan baan leeyahay caynkan. Calaa kulli xaal halkaasay isku khilaafeen. Kolkaa yartii Cinibna sidaasay ayay kula tagtay buu yidhi. Aniguna kolkaa Xamar aan ku imid. Kolkii aan Xamar aan imid ayaa kolkaa ayay dowladdii meel fiican oo wanaagsan kolkaa wasaaraddii waxbarashada ayaa tacliinta sare Ayaa kolkaa agaasimo guud qaybtii majhabka dejinta ayaa layga dhigay. Gurigaygii, noloshaydii, halkii waddankaygii baan degay. Ma la xidhiidhay buu yidhi Xaaji Mooge oo kolkaa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan kolkan sanad waddankii deganaa ee boosta aanu ka wada xidhiidhi jirnay, laakiin aanu xidhiidhka iyagu fiicnayn, ayay Katrina iyo inantii diiba car accident bay ku dhinteen buu yidhi. Oh my God! Kolkuu halkaa marayo ayaa kolkaa Xaaji Mooge yidhi, way dhammaatay 30kii daqiiqo, aynu qadayno. Kolkaa qadadii baa hool weyn oo de kolkaa ballaadhan oo miis sidaa u dheer oo kii boqorradaad moodid oo ay waitress kolkaa wada garab joogaanoo wixii aad doontid ba ay ku shubayaan, amba halkan help yourself baa kalaa taalo, cuntada saf dheer oo aad kolba nooca doontid aad guranaysid. Miiskii baa lasoo fadhiistay. Kolkaa cuntadii baa kolkii la cunay ayaa la qadeeyey, ayaa kolkaa loo wareegay xagga beerta oo fadhi qurux badan oo geedaha hoostooda iyo flowerskooga laydhe laga taagay, sharaab kale iyo kolkaa cafe iyo. Kolkii halkaa la marayo ayuu Xaaji Mooga hadalka qabsaday. Wuxuu yidhi horta agaasimihii buu ku yidhi, ninkan Cabdi adu dowladda galaangal ma ku leedahay buu ku yidhi, oo ninkan waddankaa u baahan. Xaaji Mooga odhanaya kolkaa, ninkan galaangalkaas dee wasiir baa iga sarreeyo, wasiirkuna hadduu maqlaba Cabdi wuu hinaasayaa, jagada inuu ka qaadayo ayuu moodaya. Waa ninka aqoontan leh waddanka, waxa weeyaan dadka wasiiradii iyo waxay u arkayaan threat bay u arkayaan, wax khatar ku ah. Kolkaasuu yiri, war hadda anagoo macallin xitaa aad naga dhigta. Xaaji Mooga yidhi, ukaadi, annagu wiigan madaxweynaha ayaanu ballan lahayn, wiigiina kolkaa ballankayaga 3 cishaa ka harsan, faylashaadii oo dhan iyo shahaadooyinkaagii ii dhiib. Madaxweynaha wax badan baan taray hadday campaignkiisi noqoto, wax kasta. Doorkan waxaa igu maqaalaa siduu ii sheegay, isku shaandhaynta cusub waa inuu wasiir kugu soo daraa buu yidhi. Ol kolkaas xaartaya waxa weeyaan dee albaabada Ilaahay waxa weeyaan meel aanad adigu ka maleyneyn ayay kaaga furmayaan albaabo kale. Waxaan wadaa buu yidhi, midda taasi waa taa, hawshaada anaa soo dhammaynaya. Walaalkaa Cumarna waadiga yidhi Magan aabihii waa nin aqoon lama isaga qudhadiisana kolley bal weynu eegi doonaa. Horta adiga Magan bay noqotay. Magan waxaan horta siiyey buu yidhi inantayda Ismahaan, way u doonanaanaysaa buu yidhi, ha iska tago dugsigii Sheekh buu yidhi. Kolkaa siduu agaasimihuu sheegay, form fourka GCE-ga marka laga qaado ayuu jaamacadda u tegayaa Oxford. Waxa weeyaan waa caafimaadka, waa qeybta caafimaadka. Intaa jaamacad uu Sheekh joogo iyo intaa uu joogo buu yidhi Sheekh iyo inta jaamacaddaba aniga ayaa wixii u baahdana diyaar u ah. Kolkaa dugsigii soos ha tago, xafiiskayga weyn ayuu Khamiista iyo Jimcaha maalintuu yahay fasax yahayna Berbere waxba iskuma jirtee, qeybtan howlaha maraakiibta isaga ayaa agaasimo guud ka noqonaya. Ol halkii farxad baa dhacday.
Kolkaasay mashxaraaday Ayaan iyo hooyadeedba, halkaa la isku siiyey oo waa doonanaan. Laakiin kolkaas waxaa idhatay yidhi, miyaad meher kale noo raacaysid kol haddaadna siisay? Kolkaasuu caajibooga qosla. Kolkaasuu yidhi, insha Allah meherkuna wuu iman doonaa. Sheekada qeybtii 12aad halkaasay inoogu joogtaa. Farxad bay kusoo dhammaatay, laakiin adigu idhaaftay balaayatinka halkay ku dhammaan doonto garan mayno, laakiin khayrun baynu rajeynay, weli khayr baa socda. Kolkaa waa qeybta 13aad. Sidaa iyo nabadgelyo.